Waxaan socod soo bilaabnay ilaa shalay, oo socodkan muhiimaddiisa u weyneed ay ahayd inaan dadka culimadii oo dugsiyaha ka xirmeen oo imaamyadii masaajijyadiisii uun shaqadaas u istaagtay, oo shaqo muhiim ahaaye, oo hataa waqtigan Ramadaanka dadkii baraarujinay ahaayeen, oo aan wax kale iyo meel ay ku dhaqaaqan qabin inay noqoto inaan soo xasuusanno mabda'aas oo Mheshimiwa Safiya ay noola imaatay, aanan la soo qaadnay socdaalkan aan u wada dhanno xooggiisa saasuu ahay.
Daadad badan baa iska jiraan, roobab badan baa deen, jidadka way xiran yihiin, meelo la maraa la leeyahay. Markaa daadadkaasayto nimcadiisa iyo ficnadiisa roobka Ilaahay inuu noo sahlo, dhibka kalena Ilaahay dhinac naga mariyo. Haddaan ka baxno, horta waa ini soo booqannay, waa ini imaanay, waa isla wada soconnaa. Madaxda inta hadda joogto, MCA-gii Masalaani wuu nala joogaa, Abubakar wuu nala joogaa, Mzee Irshaado MCA-gii Ijaara wuu nala joogaa, county officialska nala joogaa, wasiir ka socda countyga nala socotaa. Inta naga maqana senatorga wuu ini soo salaameeyey, aad iyo aad buu inii soo salaameeyey. Tolkii marka u tagtid soo igu salaam buu dhahay, salaanta senatorga ka qaada.
Salina sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam. Horta waad arkaysiin walaalayaal, waxa raashin oo meeshan yaallo ay keentay Mheshimiwa Safiya ay keentay iyo madaxdii MCA-yaashii kulli ay imaadeen iyagoo idil oo muwaafaqo oo wala socdaan, tolkooda ay mataqaana u wala jeedaan. Marka haddayna waan sheegay, way mahadsan yihiin wixii ay la baxeen oo sadaqa eh, Ilaahay inuu mataqaanaa uu ka aqbalo. Waqti Ramadaan baan ku jirnaa, cashrul awaakhir baan ku jirnaa, waa maalihii haddana mataqaanaa tirada isdheer uu rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad aan Ilaah ka baryaynaa waalidiintooda inuu Ilaahay u naxariisto. Madaxda noo imaatay raashinkii ay keeneenna ayagana ay u keeneen dadkii masaakiinta ahay ama degmo ahaanba ay u keeneen. Waxaan u malayn sidii hadday carabka ay mariyeen, caalamka maanta meel walba dhib inuu ka jiro.
وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ku mahad celinaynaa madamta oo na soo xasuusatay maanta oo program weyn meesha ka fulisay iyo madaxda kale meesha imaatay dhammaanba waan ku mahad celinaynaa. Kaloo meeshan aan ka xusaynaa oon sheegaynaa gabar walaashayna oo idan na soo xasuusatay oo lacag noogu soo dhiibtay madamta, lacag taqriiban gaarayso 450,000. Marka waa ina soo gaartay madamta, lacagta waa inoo keentay. Waad ku mahadsan tahay gabadha walaashayna oo maaragtay soo xasuustay muslimiinta halkan joogaan. Marka waxaan rajeynaya dadka muslimiinta oo dadka walaalaha soo xasuusteen Ilaahay inay waxay haastaan uu barakeeyo oo wax barakeysan uu ka dhigo.
Idiin ducaynay wixii aad noo keenteen eed sadaqaysateen, miisaankiinna aakhira Allaha idinku kabo. Wixii soo daalay annagana kuwa Ilaahay xasuusan mar kastaba roob iyo nabad Allaha na siiyo Ilaahay idinkiis. Waxaan ahaa Musee Cali Cumar Maxamed, chairman Peace. Waan idiin ducaynay, waana idiin ducayni doonnaa insha Allaahu. Allaha idiin aqbalo sadaqadana, Allaha idinka ajirsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lacagtana waa 20.
Asalaamu calaykum.
Ani hebel iyo hebel ma dhahay, intii noo imaatay oo MPga iyo ama ankakasa Irshaad iyo ninkii dhiisyada lahaa iyo walaalhanagii aan dooranay intii socotay. Asalaamu calaykum. Mii maqashaan? Salaanta bacdigeed, wax laydinku dhaliilayo ma laha. Adduunka maanta nin walba waa liskasi, nin walba waa liskasi. Ninkan hadda iga soo horjeedo, Irshaad la dhahay, hal shaqaan ku ogaan jire, tii inuu ka meel meelan ka meel keenan kasi jire, waan soo wareejinay. Walaashay Safiya Cabdi Nuur Yuusuf waan kasa eed ma kasaysa malayna. Ayada waxba ahaanaya raadkeed muuqtaa bakti umbaaya ku dhacda maanta, sababtoo ah Kenya berigii madaxweynaha moo yahay hadday soo gel laheed ilmahan hata way kaslahay waxay qabato, laakiin meel laga guray soo gashay. Kudigiina saas baa tihiin. Haddana maanta xilka ninkii hayow Ilaahay ha la garab galo, in Ilaahay la garab galo ay cewlaan ku dhammaystaan aan horta Ilahay idinkaga baryaynaa. Bini aadam wax ma deeqayo, mana ta wada talin karo. Anaga dhig meesha waxa liga waxaan yaraan dhahayn dad iska jooga oo kala taajirsanaa. Ani hadda 100 baan taajir u ah, kuna way xoolo badan. Haddii wax alla wax yaroo la keeno kii nugul aan siino, annaga anta isqabano oo dadki wax waa nolol keenhaya. Marka walaalayaala, dadaala. Dhul ninkii waddanka wax u qabta wax la sheega, laakiin hunguri ninkuu keenay annaga hunguri aad rabn iyo wiilka meesha wax iga bixi iyo 100 shilin isi iyo waxaas anaga ku daalna. Xilka Allah idina garab galo guddigiina oo dhan. Ilaahay warsahana kala maqasho cudurkan Allah hana reebo. Waa salaamantiin, weji fiican oo walaalnimo eh embiile ee kudigin ayaan ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantihiin Mheshimiwa Safiya, MCA, waziri, ool wixii socdoo dhan waad mahadsantihiin. Maadaama aadna soo booqateen waktigan lagu jiro Ramadaanna lagu jiro, wakti adagna lagu jiro, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaalida waxaa jira hadal badan haal ma buuxsho. Maanta maalin hadal lama ooba. Qof hadduu booqasho kugu imaado, waad mahadsanta un walaal haddaa isoo booqate. Marka hadalkeyga waxaan kusoo gabagabaynaa, waad mahadsantihiin.
Abalatiro oo Masalani ward ka mid ah. Abalatiro waa meesha Ijaara constituency ay webiga Tana River ay jiiraan kala taho. Waxaan socod soo bilaabnay ilaa shalay, oo socodkan muhiimaddiisa u weyneed ay ahayd inaan dadka culimadii oo dugsiyaha ka xirmeen oo imaamyadii masaajijyadiisii uun shaqadaas u istaagtay, oo shaqo muhiim ahaaye, oo hataa waqtigan Ramadaanka dadkii baraarujinay ahaayeen, oo aan wax kale iyo meel ay ku dhaqaaqan qabin, inay noqoto inaan soo xasuusanno mabda'aas oo Mheshimiwa Safiya ay noola imaatay, aanan la soo qaadnay. Socdaalkan aan u wada dhanno xooggiisa saasuu ahay. Wadaaddo badan aan qornay oo markaa waan kala qaadnay, waxaan u kala qaadnay wax sida loo garanayo location location. Waxaan ka soo bilownay Masalani, 137 wadaadaan saaka aragnay. Waxaan soo marnay Haraa, intaasoo wadaadaan soo aragnay. Korisaan soo marnay, Qutiliaan soo marnay, meeshaan Abalatiro aan joognaa, meesha deegaanka Calijarra noo dhiman. Masalani ward insha Allah gabaabaa noo sii dhiman, midda Ijaara iyana gooniya usii bilaaban doontaa. Wadaadahaas waxaan siinaynay raashiin kooban iyo timir ku jirto, kitaabo Qur'aan ku jiraan, lacag yaroo kaasha aan badneen. Dadka deegaankana annagoo qoosqoos iyo si kastaa danaynayno, ayagana waxogaagooda waan siinayne. Maadaama waqtigan waqti adag lagu jiro oo socdaalkii adkaadee oo dadkii si badan ay u kala shaqaysanayeen ay iska noqotay in loo shaqaysan waaye, waxaan dareennay inay adag taho inaan iska fadhinno oo wax yarna ha ahdee dadka inaan soo dhex kacno. Socdaalkayna midka u weyn saasuu ahay. Marka insha Allah dadaalkaasaan wadnaa, wixii oo dowladda laga soo kordhin karo insha Allah iyadana waa un lagu dadaalaya. Waxaan ognahay oo dowladda sheegtay in raashin gaari soo gaaray oo hadda uu soo bixi doono. Mheshimiwa Safiya iyadana faahfaahin doontaa. Marka intaasaan ku koobayanay hadda insha Allah. Oo countiga dhanba ha ahaatee, qaas u ah deegaankan meeshan aan joogno, tuuladan Abalatiro, in beeraheeda ay biyo soo galeen. Arrintaas iyada inaan countiga gaarsiin doono, heer ilaa governorga aan u sheegi doono.
Beeraha Abalatiro inuu mar badan dhib ku dhaco, weliba si ahaan beeraha Abalatiro sida kuwa kale taageerada u heleen inayna u nasiibsanin. Safartan waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno beerahan Abalatiro. Dadkaas kale wixii ku dhacay ama siday injin ku heli lahaayeen iyo sidii loo taageeri lahayna midaan ka shaqaynayno waaye. Waqti soonaa lagu jiraa, ducadaas iyo dadaalkayna haddaan isku darno arrimaha waa inoo hagaagayan insha Allah. Saasaan isku ogaanaynaa.
Bismillah. Dadweynaha waa salaamantihiin, daawadayaasha. Marka maanta annagoo madaxdii laga soo doortay deegaanka Ijara Constituency qaar ka mid ah, waxaan soo gaarnay booqasho ayaan soo gaarnay wardka Masalani. Dadweynaha degan wardka Masalani, laga soo bilaabo Masalani ilaa hadda meesha aan joogno waxaa la yidhaahaa Balatiro oo ugu dambeysa. Haddana haddaan hal ka baxno waxaan aadi doonaa Gabaaba. Haba ahaatee, dhibaatada corona ama COVID-19 oo saameeyey adduunweynahoo dhan ama Kenya oo dhan ayaan ka soconnay xagga dhaqaalaha, gaar ahaan macallimiinta ama culimaa udiinta dugsiileyda aad u saameeyey, ayaa iyadoo na hogaaminayso Safiya oo ah MP-ga Ijara Constituency ayaan waxoogaa caawimaad ah oo gargaar ah u soo helnay, ayadoo annagoo iskaashanayna dowladda sare oo national governmentka uu ka joogo DC-ga ama DDC-ga Ijara sub county. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda county government iyadana sidoo kale inay isu qaanto gargaar degdeg ah oo xagga weliba dugsiyada, ayadoo diirad saaraysa dugsiyada iyo madarasooyinka macallimiinta ka shaqaynayeen iyo dadka bulshada u nugul, gaar ahaan haweenka iyo agoomaha, inay gargaar degdege ayadana la soo gaarto, noocu ahaado ama lacag ha ahaado ama ha ahaado raashin dhankii.
Joognaa Abalatiro oo ka mid ah wardkii Masalani ward ka mid ah. Waxaan isla soconnaa xildhibaanka laga soo dooray Masalani ward, Mheshimiwa Abubakar Maxamed, iyo waxaan isla soconnaa Mheshimiwa Irshaad Hilowle oo laga soo doortay wardkii Ijara. DDC-gii Ijara sub countyna waan isla soconnaa. Waxaan isla soconnaa madax badan oo ka kooban national government iyo county government. Waxaana u imaanay booqasho ugu imaanay Ijara constituency and particularly Masalani ward iyo Ijara ward baan u imaanay. Xuluqo ward iyo Sangaili wardna markuu lugta naga dhammaato, this leg markaan dhammayno baan lega kaloon gelaynay tahay Sangailu iyo Xuluqo, insha Allah bilmillahi kariim. Marka booqashada u imaanay waxaa noogu keentay oo nagu qasabtay, waxaa dhacday xanuunkanayto adduunkao dhan ku habsaday inay maaragtaa shaqo la'aan dhacday, dhaqaale la'aan dhacday, isu socod la'aan gabtay, dhibaato fara badan ay noqotay. Dhibaatadii ayada ahayd dad badan baa ku shaqo beelay, ay ka mid yihiin culimmadii, macallimiintii dugsiyaha, madarasooyinkii. Baan markaa dhahnay inaan aragno oon wax isu keenno oon aan siino. Marka xisaab tira markay noqotay, waxay noqotay macallimiin fara badan bay noqdeen Ijara sub county iyo sub county. Markaan dhahno Ijara ward iyo Masalani ward, macallimiinta keliya dugsiga markay noqdaan 450 macalin bay noqdeen. Marka macallimiinta ayaka ahayd baan dhaqaalo u keennay, cuntaan u keennay, waxaan u keennay bariis ka kooban yahay, timir, lacag, wixii baan u keennay inaan maaragta aan dhibaatadanayto wax weyn ma aha. Waxaan leenahay annagaa bilownay, dadka kale oo dhanna inay tallaabadeena soo raacaan baan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa oo horta waxaan u mahadinaynaa national governmentka oo bariis aad iyo aad u fara badanna siisay. National government Ijara sub county waxay siisay ilaa 2500 oo loor oo bariis ay siisay. Waan ku mahadinaynaa arrintan inay lagu gaarsiiyo macallimiinta dugsiga, dadka maaragta masaakiinta, caruuraha agoomaha, inta cuntada lagu gaarsiiyo. Marka Xuluqo sub countyna 2000 oo jawaan bay national government ka bixisay. Anigana iyo walaalahay ila socdaan, Abubakar iyo Irshaad iyo tolkii kaleba, waxaan isla gurnay raashin fara badan baan soo iibinay, timir leh, bur leh, saliid leh, waxyaalihii baan keenay oo caawimaad u keennay. Laakiin waxaan keennay waa wax iska yar. Waxaan ka codsanaynaa county government iyo qof alla qofkii muslin oo tabar leh inay dadka u soo baxaan, ummadda u soo baxaan, garab u noqdaan. Maanta haddii la iscaawin waayo, maalin kale oo la isxasuusan waayo, maalin kale oo la isxasuusan malaha. Marka xasuustaas baan ka rabnaa inay county government keenana imaato, Ay garab u noqoto, ay dadkan ummadooda u soo adeegaan. Waxaan ka codsanaynaa ummaddii reer Gaarisa oo dhaqaalaha qabtay inay dadka gargaar u yeelaan, waayo shaqo ma jirto, wax jiro ma laha. Waxaan ka baryaynaa ummaddii muslimiinta oo dhaqaalaha leh ayakana inay gargaar soo fidiyaan ee u soo fidiyaan ummaddanayto. Waxaa kaloo na taabtay oo aad iyo aad uga xumaynaa, roobka Ilaahay baa noo keenay, aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahayna waan ku mahad celinaynaa. Laakiin roobkii asaga ahaa waxaa naga soo gaartay khasaara markay noqoto dhinaci beeraha. Abalatiro waa only meeshii laga beerto. Abalatiro, Gabaaba iyo Boodaay, saddexdaas meel baa laga beertaa hadday tahay Ijara Constituency. Saddexdii meel waxaa dhacday inay daad qaadaan, Abalatiro iyo Gabaababa inay daad qaadaan beerahoodii. Marka waxaan codsanaynaa degdeg in loo soo gaaro dadka beeraleyda ahaayeen. Adduunka markay beeraleyda dhibka ceenkaas ugu dhacdo, gargaar baa loola imaadaa. Gargaarkaas baan ka rabnaa, sidii dadkii shaaha maalin dhood markuu dhib ku dhacay iyo dadkii sokorta markay dhib ku dhacday, gargaar xooglu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ula imaaday. Waxaan ka baryaynaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu caawimaad degdeg leh soo siiyo. Waa aragna cuntadu noo soo diray, wuu ku mahadsan yahay, laakiin waxaan ka baryaynaa dadka khasaarada gaartay inay degdeg aan u helno maaragta caawimaad beerahoodii daadka uu qaaday. Bac inii diraya, cudurka coronavirus la leeyahay waa cudur jira, yaana been isu sheegin, wuu jiraa, waa cudur dad badan laayay. Haddaa aragtaan meelaha Soomaalida ay degan yihiin, Yurubka Soomaali badan baa ku geeriyootay, Maraykanka Soomaali badan baa ku geeriyootay. Waxayna ka baryaynaa, cudurkan waa cudur jira, in la iska ilaaliya. Dadka maaragtaa nooga imaanayaan Malindi iyo Kilifi nooga imaanayaan, in la iska ilaaliyo, la sheega qofkan Malindi ka imaaday, qofkan Kilifi buu ka imaaday, inaan meel ku garantii garayna 14 maalmood aan ku xirnaa intii aan ka ogaanayno qofkaas inuu cudurka qabo iyo ini kale. Waxaan wuu soo dhici jiray waqtigii nabigeena sal Allahu alayhi wasalam, soo ma soo dhici jirin inay dadka la garantiin garay cudur iyo xanuun hadduu imaado? Marka cudurkan iyo xanuunkan wuu jiraa, aan islaalino, gacmaha aan meerano, gacmaha aan dhaqano, afka aan duubano, aan xiranno, afka aan xiranno, gacmaha aan dhaqanno, aan kala fogaano marka aan isla joogno, aan sheekaysanayno. Cuntada markaan isla cunayno, siniyad baan ku wada cuni jirnay, soomaa? Hadda aan saxniyaal ku kala guranno, qof walba saxnigiis ha la siiyo, gooni ha loo siiyo, ma aragtaa? Marka taas markaan ka tago, waxaa kale oo farxad leh oo inii sheegi rabaa. Waxaa la helay lacag jidkeennan Qotile ka soo bilowda Masalaani ilaa Gamba tegayo in laami laga dhigayo, waana la bilaabay, Masalaani laga bilaabo. Lacagta ayada dowladdii national governmentka way qoondaysay, meel bay u taallaa. Lacagtii u horeysay waa la bixiyey, 270 milyan baa lasoo bixiyey, waa lala bilaabay, Masalaani waa laga bilaabay. Marka taasna waa arrin maaragta aan ku farxayno oona mahad ugu celinayno national governmentka jidkaasayto ay noo ballan qaaday, noo dhisayso. Waxaana ka codsanaynaa inay degdeg noogu dhammayso, insha Allah bilmillahi kariim.